Badhasaabka gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud Jiidhi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta kormeer ku tegey dhismaha jidka halbowlaha ah ee degmadaasi Togwajaale, kaas oo muddooyinkii u dambeeyey uu dhismihiisu socday. Jidkani oo ay hirgelinayso dowladda hoose ee degmada Togwajaale ayaa waxaa maamulka gobolka Gabiley ku wehelinayay kormeerkani maamulka degmada Togwajaale uu hogaaminayo gudoomiyaha degmada Togwajaale Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed.
Waddadii halbowlaha u ahayd magaalada ee isku xidhaysay Itoobiya Somaliland oo 2-3 kilomitir iyo bar ka dhinaayeen inta waddada koordhoorkee lasoo dhisay. Sidaa daraaddeed, markii aan aragnay xaaladaha jira iyo waddadii oo si xun u baaba'day, waxaannu go'aansannay ka maamul ahaan inaannu labadaa kilomitir madaxa u dhiganno. Bay noogu socotaa habeen iyo maalinba, waa noo shaqo.
Ay maalintii xilka ay la wareegayeen ay sheegeen bay ka jawaabayaan. Su-aashaasoo ahayd, Cabdiraxmaan baa wuu hadlay markii uu xilka la wareegayey, wuxuu yidhi: "Waxaan ka tegi doonaa haddii Alla idhaahdo, waxaan ka tegi waxay reer Wajaale igu xasuustaan." Su-aashaasoo ahayd maanta maalinta maanta aan ahayn ayaa taariikhdu sheegi doontaa.
Waana shaqo horey loogu baahnaa in la qabto. Kol haddaa ku dhiirateen, dee ragnimadaa leedihiin. Nabadgelyada way qayb bay ka qaadaysaa waddadu markay wanaagsantahay.
Marka koordhoorka uu sameeyey, marka intan laga soo daadego ee magaalada lasoo dhex maro, may muuqan oo caqabad bay ahayd runtii. Xilliyada roobaadka markay ugu weyn tahayna waddadani gaadiidka caqabad bay ku ahayd, bartankii magaaladana way ahayd runtii. Waddada cabirkan leh ee ballacan leh in loo babac dhigo oo lookalku au ku dhiiradaa runtii waxay leedahay culays weyn. Waxaanu gelinay, guddoomiye, tabac weyn, dadaal baanu gelinay. Haddii aananu qaadan go'aankaas ah bilaaba idinku horta oo wixii hirgeliya, waxa weeyaan may dhaqaaqdeen waddadani. Markii ugu horreysay ee aanu daamurkii hore aanu jaranay, waxa weeyaan waxa galay culays badan baa naga galay, guddoomiye, sida waddo hore oo muddo lasoo isticmaalay daamurkayga loo jaraa way waxay adna caqabad kale nagu noqotay, maadaama waddo weyn oo halbowle ah inaanu gaadiidkii u helno meel kale oo ay maraan. Fikro badan oonu isu geynay waxaanu samaynay meel kaleanu gaadiidkii u samaynay oo iyadna tabac badan iyo dadaal badan naga galay. Dadaal iyo tabac dheeraada oo maamul iyo dadweynihii reer Wajaale iyo bulshada iyo cid kastoo regionalkii ay ka qayb qaadato, dhammaan dowladdii iyo hay'adahaygii kala duwan ay ugu horeeyaan. Runtii waddadaas oo la doonayo waddo standard ah oo thicknesskeegu au aad u dallacan yahu, meelaha qaar au tegayo 1.5 mitir dhulka ay ka dallacmayso, waxay u baahan tahay culayskeedii iyo dadaalkeegii bay u baahan. Haddii bulshadu iyo maamulka ayna garab istaagin oo aan laysku kaashana, waxba inoo hirgeli maayaan. Maanta waxaynu ka warqabnaa caasimaddeeni weyneeda Hargeysa waxay ku dhigmismaysaa bulshada ag istaagtay golihii deegaanka oo maayirkoogii hoggaaminaya wax la wada. Haddii degmada Wajaale la yidhaahdo uun maamulku ha qabtaan oo ganacsatadii waddanka la leeyahay Wajaalay degan tahay oo wax kasta maamulka lagu halleeyo, maamulka intuu wax qaadaa maaha. Degmada Wajaale degmo dhaqaale buuran yaalo marka loo eego, ma lihiin meelo international oo cashuurta guud naga soo gasho. Keliyata waxaanu leenahay ganacsatada yar inta yar inaanu isku celino. Guddoomiye, waxa wax weyn noo taray maanta oon ku faanana cagaftaa gareydartaa iyo iska rogadaasoo qeyb lixaadle naga qaatay tangartaa, labaduba ay ka mid yihiin waxqabadkii degmada.
Maanta kormeerno oo maamulka degmada Togwajaale uu fulinayo. Waxaa maamulka iyo mas-uuliyiinta loo keenay meesha inay bulshada u shaqeeyaan oo u horumariyaan waxay u hayaan. Bulshadana waxaa laga rabaa in ay la shaqeyso oo maamulka ay gacan siiso. Soomaalida waxay tiraa gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Marka waddada maanta halbowlaha aan taagannahay waxaan rajaynaynaa, Ilaahay ka baryaynaa marka koowaad, waxa Ilaahay hirgelin ama ogolaan ma socdaan in Ilaahay inagu guuleeyo dhamaystirkeeda iyo runtii oo markan mar ka dambaysa inagoo isku dhan aan isugula nimaadno xadhigga jirkeeda, insha Allahu tacaala, iyadoo dhan oo dhammaystiran. Idiguna halkaa kasi wada ammaan iyo bogaadin baanu idiin soo jeednaa maanta. War kale male bay la tahay, marba meel bay taagan oo ficilkii baan dhex taagannahay oo ficil ahaan baan u dhex taagannahay. Marka ammaan iyo bogaadin baan idiin soo jeedinaynaa. Keliya waxa weeye inaad waqti badan iyo time badan la geliyo, waddadaasna ay noqoto wadda standard ah oo ku xidhanta waddada kale ee Berbera Corridor.
Xamsi Cabdirashiid Shaqdiris, MMTV, degmada Togwajaale ee gobolka Gabiley.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.